Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada warbixinada aanu idinkaga hayno gudaha dalka iyo dibaddaba. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha oo canaantay xildhibaanada. Faahfaahinta qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay suxufiyad ka tirsanay TV-ga Aljaziira. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed oo gelinkii dambe ee maanta soo xiray kulinkii hadaljeedinta ee musharaxiinta madaxweynaha ayaa xildhibaanada ku canaantay inay maanta ka gaabiyeen mid ka mid ah waajiboodkoodii shaqo. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ayaa maanta soo camirin teendhada Afisyoone oo musharaxiinta madaxweynaha ay ka jeedinayeen khudbadahoodii waxqabadka. Inkasta oo guddoomiyaha guddiga doorashadu uu sheegay in ilaa 20 musharax ay maanta khudbadahooda waxqabadka jeedinayeen, ayuu haddana xildhibaanada kaga digay inaanay berritana samayn wixii maanta ay sameeyeen oo kale. Kuraastani waxa ay u yaalaan xildhibaanada oo loo dhigay inay yimaadaan, waxayna musharaxiinta xaq u leeyihiin in la dhegaysto, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa yidhi mar kale, waxaan rabaa in baarlamaanka xasuusiyo maanta waxay ahayd maalin shaqo labada aqalba. Waxa ay ahayd waxay mushaarka ku qaadanayaan maalin ka mid a. Waxay ahayd inay fuliyaan oo ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayaa cudurdaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabta inuu la tegi doono maanta maalin ka culus. Qof uu taageerayey iyo qof uu necab yahay midna ma jiro, laakiin ha ilaashado sharaftiisa, shaqadiisii iyo kitaabkii uu maray. Khamiista berrito ayaa waxaa hadaljeedin u leh 19 musharax oo kale oo u tartamaya jegada madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan u gudagalanaa qaybta labaad ee ka hadlaysa faahfaahinta qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay waddada u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Qof naftiisa halliga ah oo la sheegay inuu soo xirtay jaakada lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey barta kantaroolka ee ku dhow Hotel Afriig, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, lagana ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka la helay ayaa sheegaya in qarax ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah, waxaana socda gurmad loo sameynaya dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Intaas waxaa inoo ka eg faahfaahintii qaraxa. Haddaba aan gudagallo ciidamada Israa'iil ee toogashada ku dilay suxufiyaddii ka tirsanay TV-ga Aljaziira. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen maanta oo Arbacaha dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay Qatar. Balse militariga ayaa sheegay in laga yaabo inay toogteen dad Falastiiniyiin ah oo ay isku dhaceen. Mid ka mid ah saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Shireen Abu Akleh ay dileen ciidamada Israa'iil xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada Jiniin oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay ciidamadu ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay geerida Abu Akleh, waxaana sidoo kale sheegtay in wariye labaad oo lagu magacaabo Alisamodi isna la dhaawacay. War qoraal ah uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay rasaas ku fureen kadib markii ay rasaas xoog leh kala kulmeen Janiin, waxayna intaas ku dareen in ay suurtagal tahay in suxufiyadda ay ku dhimatay rasaas ay soo fureen Falastiiniyiintu, laakiin hadda uu socdo baaritaan. Isla gelinkii dambe ee maanta ayaa aas qaran loogu sameeyey saxafiyaddii reer Falastiin dalka Falastiin. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin suxufiyadda Shiriin oo ay ciidamada Israa'iil dileen. Shiriin Abu Caqlaq ayaa muddo ku dhow 20 sano u shaqaynaysay TV-ga laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira, saaka la toogtay iyada oo shaqadeeda wadata. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa ku tilmaamay toogashada Shiriin Abu Caaqil arrin naxdin leh, islamarkaana ay bilaabayaan baaritaan wadajir ah oo ay dhacdadan kala kaashanayaan mas-uuliyiinta Falastiin. Shiriin oo muddo dheer wararka ka soo tabanaysay Daanta Galbeed ayaa saakay si toos ah u tabanaysay iska horimaad ay ciidamada Israa'iil ku lug lahaayeen oo ka dhacay halkaasi. Waxaa la sheegay in ay rasaas kaga dhacday madaxa. Haddaba daawadayaal, intaas waxaa nooga ega warbixinada aan idinkaga haynay gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka mid noqotid saaxiibada nagu xidhan oo aadan nala dhaafin sabskraibta.